Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtidiisa sida uu u arko qaraar ay maxkamadda sare ee Somaliland ka soo saartay dacwad ka dhan ah maayarada dalka, gaar ahaan maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, kaasi oo ay u gudbiyeen xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo iyagu damacsanaa in ay duqa caasimadda Gabiley xilka kaga qaadi karaan mooshin ay dalbadeen, taasi oo ay wasaaradda arrimaha guduhuna gebi ahaan ballaashay inaan golayaasha deegaanku fadhiisan karin ilaa amar dambe uu ka soo baxo wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaasi daraaddeedna ay maxkamadda u gudbiyeen dacwad ka dhan ah wasaaradda iyo maayarka wixii sharcigu ka qabo. Haddaba maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo aanu maanta wax ka weydiinay aragtidiisa iyo qaraarka ay maxkamaddu gaadhay ayaa yidhi:
Qaraarka maxkamadda ka soo baxay waxa weeye dacwadda xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ay gudbiyeen inay runtii aanay waraaqda ay dee ka soo hor jeedo oo aanay waraaqduna ay ku socoto dalkoo dhan, iyaguna aanay wakaalo dalkii oo dhan ah aanay haysane, dee cid golo gaara ka socota ay tahay. Runtii de waa qaraar maxkamadeed. Annagu waxaan u aragnaa dee wax sharciya oo saxa, wax kaloo ku jiro oonu u aragnaa ma jiro. Dacwad bay gudbiyeen, maxkamaddiina jawaab bay ka soo saartay qaraarkaa. Wuxuun baanu u aragnaa dee qaraar sharciya oo dee waxa weeye iyo waajibaada maxkamaddii sare ay gudatay. Annagu runtii xildhibaanadayada mar walba waxaanu ugu baaqanaa dee in golihii lagu soo noqdo oo la wada shaqeeyo. Waxa weeye golaha iyaga waa ka warqabtaanoo dee khilaafkaasaa yara jiray, khilaafkaasi jirayna suuragal way noqon weyday iyagoo garabkaasi ka dhaga adeygaya inaanu dhexdayada ku dhammaysanno. Dhexdeedii markay ka suuroobi weydayna waxay u gudbiyeen hay'adaha khusaysay. Markaa runtii dee waxaanu jeclayn hadday arrintu tahay ila ummad baana soo dooratay, mas'uuliyad baana saaran, waxbay ummaddiina soo dooratay naga sugaysaa. Hadday arrintu taa tahay, waxay ku wanaagsanayd dee dacwaddii maalihii ay khusaysay baabad u gudbiseene, jawaabteedana suga, ummaddana u shaqeeya. Saasay ku wanaagsanayd, saasaananu iminkana ka filanaa insha Allahu tacaala. Ummaddana u shaqeeya, saasay ku wanaagsanayd, saasaananu iminkana ka filanaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa howlahaasiina khayr iskaga dhammaan doonaan.
Sidoo kale mar telefishanka caalamiga Kalsan wax ka weydiiyey in xildhibaanadaasi ku qanci doonaan qaraarka maxkamadda iyo in kale ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Ma kula tahay talow inay aqbali doonaan, maadaama marka horeba ay aqbali waayeen dhinacyo badan oo madaxweyne ku-xigeenku ka mid ahaa, xildhibaanadii gobolkan laga soo doortay ka mid ahaa, oo iyagu doonayay inay arrinkaasi wada hadal iyo hoos u dhammeeyaan?
Arrintaa runtii de waa wax iyaga ku xidhan, si ay inay aqbali doonaan iyo inaanay aqbalin, labaduba waa go'aan u yaalla. Annagu runtii mar walba baaqeey waxa weeye inay arrintu ku soo noqoto dee wada shaqayntii iyo golonimadii iyo mas'uuliyaddii aan ummadda u haynay. Runtii taasunbaa annaga baaqayagu uu yahay. Aad baa umahadsantay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.